Finland, Denmark waa isku soo darsadeen kulli. Aawa habartay, aawa abtigay, Swiiskaa loo qaado wixii meeshay ku dhammaatay.
Martida Daahir Xabeeb Madaxey Old Boys Cup ee wadanka Finland ayaa waxay kusoo qulqulayaan magaalada Helsinki, caasimada wadanka Finland. Martida marka ay timid, si toos ah waxaa loo aaday maqaayada caanka ah ee Zahiiba si halkaasi martida ay ugu sameeyaan qori tuurka. Maalinta ku xigtay waxaa martida seminaar weyn loogu qabtay xarunta waxbarashada ee Tieto on Valta RU. Tieto on Valta RU oo kaashanaysa urur weynaha Sombet jaaliyadda Soomaaliyeed ee Musef ayaa aabayaasha waxa ay u qabteen kulan aqoon isweydaarsi ah oo waalidiinta ka kala yimid wadamada Ingiriiska, Switzerland, Sweden iyo aabayaasha Finland. Waxaa halkaasi laysku weedaarsanayey oo laysku weydiinayey habka korinta caruurta, gaar ahaan si caruurta loo dareensiin karo in aabayaasha ama waalidiinta iyo caruurta aysan kala fogaan oo ay noqdaan dad xog isweydaarsada. Kadib waxaa la aaday garoon kubadda lagu ciyaarayey. Natiijadana waxaa rigoora Sweden uga qaaday Switzerland oo badisay. Switzerland sanadka hore koobkan marka ay kasoo qayb galeen waxa ay ku hareen wareega koowaad, wayse soo adkeeyeen, laakiin sanadkan iyaga ayaa koobka geyn doona oo ka dejin doona magaalada weyn ee Zurich ee dalka Switzerland. Koobka waxa ay ka qaadeen oo rigoor ay uga badiyeen kooxda ka timid wadanka Sweden. Kadib xaflad ayaa loo qabtay, xaflad aada u qurux badan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan kooxaha. Gudoomiyaha qabanqaabada ayaa furay, Macal Xamdi. Gudoomiyaha ururka Sombet ayaa isagana halkaasi khudbad ka jeediyey. Waa saaxiibkan Gaagaale oo ka sheekeeya taariikhda, Allah u naxariista, Daahir Madaxey iyo Lajan Bioley oo ciyaartooy qaran ahaa. Sidoo kale Xasan Sacad oo reer Switzerland ayaa halkaasi ka hadlo, isagana khudbad ka jeediyey. Wasiir Galbeeta ayaa sidoo kale halkaasi khudbad ka jeediyey. Dad badan oo qiimo badan oo Qoor uu kamid yahay ayaa halkaasi joogay oo ka hadlayey. Axmed Sharafna waxa uu isagana uga yimid Sweden inuu ka qayb galo Daahir Xabeeb Madaxey. Siyaad oo martida ka qosliyay khudbadiisa waa idiin soo gudbin doonaa. Ninkani waa Mustaf Darwiish iyo saaxiibkay Sharmaake oo labadaba reer Ingiriis ah. Mustafa Goobdoon waxa uu watay tiimka ka yimid Switzerland. Cali, saaxiibkii Cali Sujuuna, reer Sweden ayuu ahaa. Martida halkaasi ka hadashay ayuu ku jiray. Gudoomiyaha sportiska jaaliyadda Galmudug Cabdiweli ayaa isagana sidoo kale meesha ka hadlay oo martida meesha ka hadashay kamid ahaa. Duran oo reer Finland ah, islamarkaana kamid ah dadka ugu caansan, ayaa halkaasi ka hadlay. Cumar oo isagana ahaa tiimka ciyaaraha fudud iyo Xildhibaan Faysal ayaa meesha ka hadlay. Gudoomiyaha sportska ayaa khudbadaha inoo soo xiray. Khudbadii halkaasi laga jeediyey waa gudoomiyaha sportska wadanka Finland. Kadibna waxaa bilowday bixinta shahaado sharafyo iyo sidoo kale koobabka, waxaana halkaasi la guddoonsiiyey inta badan legends kasoo qaybgalay. Labada nin ujeedaan waa labada nin ugu saameynta badan dhanka sportska marka loo fiiriyo Yurub. Iyagana waxa ay goobjoog ka ahayeen koobka Daahir Xabeeb Madaxey, waa Sayga iyo Saciid El Clasico. Labadaba waxay ahaayeen cajiib, waxayna qurxiyeen koobka ka dhacayay magaalada Helsinki, caasimada wadanka Finland. Xaqiiqatan waxa uu ahaa koobabka lagu qabto wadankan Finland koobka ugu saameynta badnaa. Sababtuna waxa ay tahay waxaa kasoo qayb galay dad saameyn leh. Waxaa goobjoog u ah hataa dukaanka Casri oo ah dukaan iibiye alaabta guryaha oo kamid ahaa sponsorska barnaamijkan ama ciyaarahan. Waxa dadka reer Finland jooga ay aada ugu faraxsan yihiin ururkan Sombet howsha uu u hayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Finland degan, sababtoo ah waa ururka keliya ee la dhihi karo waxa uu qabto waa wax muuqda, islamarkaana dad badan ka keena wadamo Yurub ah aabayaal si ay u kala faa'iidaystaan, looga hadlo korinta caruurta, maxaa la dhahayay, sida caruurta loo siin lahaa kalsooni. Sanad walbana arrinkaasi ay qabtaan iyaga oo aan wax interest ah ka raadinaynin. Waxaa kasoo qayb gala dad aada u fara badan oo reer Finland ah iyo martida ah. Halkaasa lagu casheeyey, kadibna halkaas ayaa lagu kala tagay. Khudbadaha halkan ayaan soo gelin doonaahe, nabadgelyo.